Allah u naxariisto walaalkeen Guuleed Maxamed oo aan shalay baafinaynay. Meydkiisa waa la helay, waxaana laga helay guri uu deganaa, gurigaasoo ku yaala Short Northka Columbus, Ohio. Wuxuuna la deganaa dhalinyaradan Maraykanka ah ee ajaanibta uu la deganaa. Qolkiisa gudihiisa ayaana meydka laga helay. Maanta oo Arbace ee bishii lixaad 2026 ayaa booliiska wuxuu wacay familka Guuleed, khaasatan Aabo Cumar, waxaana loo sheegay in meydkii laga helay guriga. Lama dilin, foul play wax ma jirin, si natural cause ayuu dhintay dhaheen booliiska markay baareen. Waxayna codsadeen familka inuu soo doontaan meydka. Insha Allah waxaa la duugi doonaa Jimcada oo taariikhdu tahay bisha lixaad 19, 2026. Masaajidka Abubakar Sidiiq ee West Columbus ku yaalo ayaa janaasada lagu tukanayaa, kabacdi Sunbury ayaa la geenaya, lagu aasaya. Marka aabbo waxaan Cumar waxaan sii wareystay qaabkii uu u deganaa Guuleed iyo qof noocuu ahaa iyo meydkiisiisi lagu helay. Dhalinyaradii guriga la deganeed ayaa waxay arkay flyerkan oo gurigooda hortooda ku dhegan. Flyerkanna maalmahan dhan waxaa lagu wareejinaya Columbus. Waxaa lalahay Guuleed waa la waayey, missing person waaye, oo bishii lixaad 8 iyo 2026 la weysanaa, ilaa 8 beri 9 beri ka hor. Dhalinyarada markii isla markii booliiska wacday markay arkeen flyerkan, waxay dhaheen Guuleed aniguna la degan yahay iyo qolkiisana waa xiran yahay, hoosu ku xiran yahay, mana qaan inuu joogo. Marka booliiskii qolkii ay jibiyeen, meydkii Guuleed oo sariirta saaran oo caadi nafta ka baxday oo wax dilah loo geysan ama jir dilah ayay ka heleen. Sonkor iyo neefna waa qabay, daawadiisa miiska u saarneyd. Marka si caadi ah ayuu Guuleed Maxamed u dhintay. Aabo Cumar iyo familka Guuleed waxay codsanayaan in loo soo duceeyo wiilkooda. Qof shaqaysan ayuu ahaa, 35 sano ayuu jiray. Dhalinyarada Maraykankanna dee private ayay degaan oo dad caadiga dadka la shaqaysanaya la degaan. Waalidiinta waa ka guuraan, waa wax caadi. 35 sano jirna waa qof weyn, laakiin waalidka gurigaana guri cusub uu mar dhow u guuray ahayd. Taasaa keenaysa marka waalidka inaysan ka warhayn gurigan cusub uu degay. Telefonkiisana waa dansanaa oo meel laga waca ma jirin. Taasaa dansaneed marka in la waayo, waalidkana ay garan waayaan Guuleed meeshuu degay, isagana uma sheegin. Gurigan guri cusub ayuu ahaa, familkana kama warhayn. Munaanadkii ha loo duceeyo Guuleed Maxamed inuu Alla jannada geeyo. Aaba Cumarna wuxuu idinka codsanayaa in wiilkiisa loo duceeyo.